Sida akhyaar iga horreysay ee sheegtay, waddanka xukuumaddu heshiisyo kala duwan oo fara badan bay waxa weeye soo gashaa, hadday kuwo amni yihiin iyo hadday kuwo dhaqaale yihiin iyo hadday yihiin kuwo iskaashi. Iyo hadday yihiin kuwo iskaashi. Heshiisyadaas waxa weeye kala duwan oo xukuumaddu ay keento oo xukuumaddu ay soo gasho, mudana guddoomiye, maadaama baarlamaanku xaq u leeyahay in la keeno, lasoo mariyo, mas-uuliyaddu guddoonkee saaran tahay. Annagoo baarlamaana waxa weye guddoonku inuu xukuumadda ka codsadaa in halkan la keeno, laakiin heshiisyada kii la rabana in la keeno, kii la rabana waxa waaye hoos la dhigo, haybadda dowladnimada iyo golahan haybaddiisa waxa weye wax u dhimaysaa. Sidaa daraaddeed waxa waaye mas-uuliyaddaas horta inay waxa waaye ay qaadato, guddoonku u qaataa la rabaa. Midda kaloo labaad, mudane guddoomiye, hadda halkan waxaa aada loogu celcelinayay heshiiskan waxba lagama bedeli karo, waxna laguma dari karo, waxba lagama dhigi karo, ama waxa weye sidiisaa lagu laqaaya ama sidiisaa waxa waaye lagu celinaya. Heshiiskan mucaahado maaha oo waddamo kala duwan ay galeen, waa heshiis laba dal ay galayaan. Baarlamaanka mucaahadadu wuu ka duwan yahay. Dunida waddamo fara badan waxa weye ay galeen oo hal waddan ka badan ay ku jiraan, laakiin laba waddan wixii ka dhexeeya labadooda baarlamaan bay u taallaa wixii lagu daraayo iyo wixii laga bedelaayo. Marka hadalkaasi waa hadal waxa waye gaf ah. Heshiiskan waxaa la rabaa in guddiguna si hoose uga shaqeeyo, wixii aan u cuntamin Soomaalidu aan u cuntamin oo aan la qaadan karinna in laga bedelo, laakiin heshiiskan yaan la oran waxba lagama bedeli karo. Maadaama wasiirku waxa waaye uu joogo cadaaladda uu joogo, Soomaali badan oo runtii waxa waaye dunida waxa waye ku dhiban baa jirta. Heshiisyo kuwaan la mid ah oo dowlado kala duwan aan la galnay baa jira. Waxaa ugu muhiimsanaa maalin dhoweyd waxa waaye wasaaraddu waxay faafisay heshiis inay dadaal ku jirto maxaabiis Sacuudiga ku jira in lasoo daynayo, heshiis hore uu jiro oo maxaabiis isdhaafsi ah. Waxaan ognahay dhallinyarada waxa waye meesha ku xiran, Maxamed Nuur Gacal oo ninkii u horreeyey ahaa in waxa waye la toogtay Ramadaanka ka hor waxa waaye asbuuc, 44 kalena waxa waaye ay miiska waxa waye saaran yihiin. Madaxweynuhu waxa uu qoray warqad waxa waaye uu cafis uga dalbanayo boqortooyada, waxa uu uga dalbanayo. Waxaa la rabaa kaalintii wasaaraddu waxa waaye inay qaadato. Waxaan ognahay ilaa iyo hadda inaysan waxa waaye ku booqan xabsiga, aysan ku booqan ilaa iyo hadda waxa waaye in oo dadaalkii laga rabay waxa waaye wasaaraddu waxa waaye inaysan gelin. Waxaa la rabaa shaqadaas waxa waaye wasaaraddu inay waxa waaye ka soo baxdo. Heshiiskaanina, heshiiskan hadda waxa waye inuu hor yaallana waa u baahannahay, oo maxaabiis kala duwan baa waxa weye dunida kala dhex marta, dembi baa xagga laga geli karaa, dembi baa xagga laga geli karaa, laakiin waxaa muhiima garsoorkeenana madax bannaanidiisa waxa weeye in la xoojiyo garsoorka waxa waaye halkaasaana oo Turkiga ana waxa weye heshiiskaani heshiis isku mar la wada ansixinayo waxa weye inuu noqdo, oo heshiisyadu dhinaceenna keliya waxa weye inaan laga ansixin. Waxaan ognahay halkan inaan marinay heshiis iskaashigii waxa waaye dhaqaale oo aan la arag iyo badda ku saabsanaa. Ilaa hadda Turkidu meel ay waxa weye ku meelmariyeen baarlamaankooda waxa weye lama arag, laakiin halkan waa la mariyey. Marka maxay keenaysaa maalin kasta heshiisyo inta soo qaadno dowlado waxa waaye aan isla wada gelayno, hal dhinacna baarlamaanka waxa waaye laga marinayo, dhinaceenna keliya laga marinayo, ama aanba la keeneen, wax macnaha ma keenayso. Halkan waxaan galnay heshiis weyn oo halkan madaxweynuhu u yimi oo aan la arag oo la maqal, ilna aan la saarin. Mudane guddoomiye, baarlamaanka sharafta leh miyuusan xaq u lahayn sanad iyo ziyaada ka soo wareegtay maxaa horumar heshiiskaa laga gaaray, maxaa natiijo ka dhalatay, inay intay xukuumaddu halkan timaado inay dadka uga warranto? Mise waxa waaye siduu u qarsoonaa heshiis qarsoon u ahaa baa waxqabadkiisa iyo natiijada ka dhalatayna wax qarsoon ay noqonayaan? Wuxuu ma wax faamili leeyahayba ama wax shaksi leeyahayba, ma uusan wax qaran iyo dowlad leedahay uusan ahayn? Heshiis kasta oo halkan waxa weye la keenay hadduusan ahayn heshiis dowladda dhigga oo aan la dhiganaynana waxa weye ay soo bandhigayso oo wax sira waxa weye uu noqonayo ama wax baarlamaanka keliya noqonayo, dowladnimadeenna iyo qarankeenna ayay waxa weye dhaawac ku tahay. Maanta waxa weye joognaa oo baarlamaan waxa weye u nahay ummaddan, waa inaan mas-uuliyaddaas iyo ammaanadaas sidaan uga soo bixinaa waxa weye u qaadnaa. Mudane guddoomiye, aad aad iyo aad u mahadsantahay.